Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka guddida fulinta xogeyaasha xisbiga oo ka dhacay xarunta dhexe ee xisbigaasi Wadani uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Somaliland. Shirka ayaa waxaa intii uu socday halkaasi goobjoog ku ahaa gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi iyo weliba afhayeenka xisbigaasi Mudane Barkhad Jaamac Batuun, madaxda garbada dhalinyarada iyo haweenka. Waxaana intii kulankaasi socday si weyn loogu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa xilligani doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, islamarkaasina door firfircoon oo xisbigu uga qaadan lahaa. Sidoo kalena madaxda xisbigu waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii xisbigu uu xilligani door uga qaadan lahaa koruqaadka dhanka siyaasadda ee dalku xilligani marayo. Gunaanadkii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi iyo guddoomiyaha kumeel gaadhka, hogaamiyaha xisbiga, afhayeenka iyo sidoo kale xogayaha guud. Mid kastaana waxa uu soo jeediyey dhankiisa sida uu u arko siyaasadda xisbiga iyo sidoo kale geedi socodka siyaasadeed ee xilligani xisbigu uu hore ugu sii socon lahaa, islamarkaasina qeyb lixaadle uga qaadan lahaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.